Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka oo xiliyadan oo kale ka daawataan shaashada TV-ga RTN marka laga reebo maalmaha Khamiistii Jimcaha. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil 2026. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo difaacday midnimada Soomaaliya iyadoo markaa weerar afka ku qaaday Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaasi ka hadlay ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado dagaal oo casri ah oo ah jiilka cusub ee ay farsameysay dowladda Bakistan. Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xiisad ciidan oo ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaan eegi doonaa xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo weerartay markab marayay marinka Hormus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkayaga. Soo dhawaada mar kale. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Haddii aan gudagalo barnaamijka, Iiraan ayaa waxa ay difaacday midnimada Soomaaliya xilli markaa ay jiraan murano siyaasadeed oo ku aadan aqoonsi Israel ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo arrintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland weli ay tahay qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagaahi, ayaa si kulul uga hadlay tallaabo Israa'iil ugu magacowday wakiil diblomaasiyadeed Somaliland, isagoo si cad u sheegay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bagaahi ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid khatar ah oo muujinaysa, sida uu sheegay, qorshe Israa'iil ay ku dooneyso inay ku kala qaybiso dalalka gobolka islamarkaana ay xasilooni darro ku abuurto dunida Islaamka. Afhayeenka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ficilkan uu si toos ah uga hor imaanayo axdiga Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ah, isagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Iiraan waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo beesha caalamka guud ahaan inay si degdeg ah uga hortagaan waxa ay ku sheegtay faragelin iyo fidin saameyn oo ay Israa'iil ay ku hayso dalalka kale. Xiisaddan cusub ayaa imaaneysa xilli ay horey u jireen murano siyaasadeed oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, taasoo hadda u muuqata inay gaartay heer cusub oo ay ku lug yeesheen quwado caalami ah. Hadalkan ka soo baxa Iiraan wuxuu muujinayaa in arrinta Soomaaliya ay noqotay mid ka baxsan gudaha dalka, islamarkaana gashay tartan siyaasadeed oo heer gobol iyo caalami ah, taasoo kordhin karta cadaadiska diblomaasiyadeed iyo xiisadda gobolka. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Soomaaliya oo ku tallaabsanaysa horumar dhinaca ciidanka ayaa waxaa markaa ay soo iibsatay diyaarado casri ah oo ah jiilka cusub oo ay farsameysay dowladda Bakistan. Diyaaradahan ayaa markaa waxa ay Soomaaliya ku iibsatay heshiis markaa dhex maray Bakistan iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la sheegay inay gashay heshiis weyn oo militari oo ay kula wareegeyso 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee GF-17 Thunder Block 3, kuwaasoo laga keenayo dalka Bakistan. Heshiiskan oo lagu qiyaasay 900 oo milyan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa ee dib u dhis loogu sameeyo ciidanka cirka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Diyaaradaha GF-17 Block 3 waa jiil casri ah, waxay ku qalabeysan yihiin Active Electronically Scanned Array oo sare u qaadaya awoodda ogaanshaha iyo bartilmaameedka, avionics casri ah oo u sahlaya duuliyeyaasha in ay si sax ah u maareeyaan dagaalka hawada. Waxay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan diyaaradaha kale iyo bartilmaameedyada dhulka. Tani waxay si weyn u kordhin doontaa awoodda Soomaaliya ee ilaalinta hawadeeda, ka hortagga khataraha amni ee gudaha iyo dibadda, iyo taageerada ciidamada dhulka marka ay jiraan howlgallo militari. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa mid liita kadib burburkii 1991-kii. Heshiiskan wuxuu tilmaamayaa isbeddel istaraatiiji ah oo lagu doonayo in dib loogu nooleeyo awoodda cirka, iyo in Soomaaliya ay dooneyso inay ka baxdo ku tiirsanaanta taageerada shisheeye. Heshiiskan ayaa laga yaabaa in uu kiciyo dareenka dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, in uu beddelo isu dheelitirka awoodda militari ee Geeska Afrika, iyo in uu keeno tartan hub uruursi ah oo cusub haddii si qaldan loo fasirto. Dhanka kale, Bakistan waxay xoojinaysaa saameynteeda militari ee Afrika, iyadoo Soomaaliya u aragta xulufo istaraatiiji ah. Inkastoo heshiiskan uu yahay mid weyn, haddana waxaa jira su'aalo muhiim ah. Ma awoodi kartaa Soomaaliya qarashka joogtada ah ee dayactirka iyo howlgelinta? Sidee ayuu heshiiskan ula jaanqaadi doonaa xayiraadaha ama shuruudaha caalamiga ah ee hubka? Ma jiri doontaa hufnaan ku filan oo ku saabsan heshiiskan? Haddii heshiiskan la xaqiijiyo oo si buuxda loo hirgeliyo, wuxuu noqon karaa beddel taariikhi ah oo Soomaaliya u horseeda dib u hanashada awood ciidan oo buuxda, gaar ahaan dhinaca cirka. Si kastaba, guusha dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareeyo dhaqaalaha, tababarka, iyo istaraatiijiyadda amni ee muddada fog. Arrintan waa mid si dhow isha loogu hayo maadaama ay saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalka amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Haddii aanu eegno gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq ee gobolkaasi, waxaa ka taagan xiisad ciidan kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka saareen deegaanka Awdinle. Xiisadda Luuq ka taagan ayaa ah in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku haystaan in ciidanka ka yimid deegaanka Awdinle ay u gudbaan gudaha magaalada Luuq, iyagoo markaa doonaya in halkaasi fariisin ay ka samaystaan. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa arrintan soo farageliyey, iyagoo sheegay in ciidamadaasi aysan usoo gudbi karin gudaha magaalada Luuq, waxaana hadda ciidankii ka yimid Awdinle ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq, halkaas oo ay baroosin ka dhigteen. Lama oga saacadaha soo socnaa waxyaabaha dhici doona, iyadoo markaa isha lagu hayo magaalada Luuq iyo guud ahaan gobolka Gedo waxa maamulka Jubbaland uu arrintaa ka yidhaahdo, iyo sidoo kaleba dhinaca dowladda federaalka oo gobolka Gedo ku wada sugan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo ka socda dhinaca mucaaradka ayaa xalay waxa ay ka qayb galeen munaasabad uu markaa musharaxnimadiisa madaxweynaha amaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu ku shaacinayay siyaasi Cabdisataar Geele. Waxaana munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii halka isugu tegay oo uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay oo warka inooga diyaariyey waryaheena Xajar Cabdiqaadir.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisataar Gele ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad uu si rasmi ah ugu shaacinayay musharaxnimadiisa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, aqoon-yahano, duubka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Martidii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa taliyayaashii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin iyo Gaafo, danjiirayaal ay ka mid yihiin Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Ceente iyo Professor Hooso. Siyaasiyiinta madasha ka hadlay waxaa musharaxa ay ku tilmaameen aqoon-yahan leh karti iyo aragti hogaamineed oo uu wax ugu bedeli karo hanaanka maamulka Galmudug.
Intaas markii laga soo tago, runtii intaan Cabdisataar ka dhihi lahaa waxay tahay, waxaan arkay asagoo nabadeyn ka shaqeynaya, waxaan arkay asagoo ka shaqeynaya dib u heshiisiin, waxaan arkay asagoo cilmibaare ah oo cilmibaaris ka shaqeynaya, waxaan arkay asagoo beesha caalamka ka dhex shaqeynaya, waxaan ogaa asagoo dowladda ku jira oo xafiisyada ugu sarreeya ka shaqeeya. Meel walba uu joogo waa ku sharfanaa, waa ka muuqday.
Waa ka soo dhalaalayay maarkino kaalintiisii aad uga soo dhalaalayay.
Cabdisataar nin fiican waaye, sharaf leh, muddana aan saaxiibo ahayn. Laakiin meeshuu wax ka doonanayo meel sahlan ma ah. Ilaahay kiin fududaay.
Midda kale oo Cabdisataar yahaan rabaa inaan idiin sheego, reero badanaa degan Galmudug, laakiin labada reer ee ugu dhibka badan, ee ugu shidada badan, ee ugu maarata midka badan horta ka soo kala jeedaa, qolana abtiyaal u yihiin, qolana ree aabbay u yihiin. Marka hadduu labadaas keliya dhibkooda ka qabta Galmudug, Galmudug horta waa tooseeba. Marka reer Galmudug ayagoo maarata isku hiilinaya inay Cabdisataar oo kale doortaan horta waajib ay ku tahayba, ayaga iskugu hiiliyaa waay. Taasna waxaan is leeyahay inay ay faa'iido ka tahay. Intaa waxaa dheer dee aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo runtii waxa uu soo kordhin karo ayaa dheer.
Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, si fiican cayntaa u sheegay oo yidhi bastatan fi lcilmi waljismi, nin xoog badan, aqoon fiican leh, deegaankii fahmaya. Runtiina aniga aan la yaabanahay, war meeshaas meeshaadi ma ahane, ma noloshaada qabow iyo Nairobi iyo swimming poolkeeda iyo raaxadeeda ma iska joogtid, maxaa duurkaas ugu socotaa? Qolihii canshuurta wax ku bartayna maahan, hadda waa dhihi waaye canshuurta waddankan wax ku bartee waa gudaya hadda asagu ma dhihine, laakiin wuxuu yidhi wixii aan soo bartay baan dadka intaan u celin karo u celinayaa. Marka waxaan rumaysanahay inay tahay xilligii dadkii aqoon-yahanka la dooran lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, fursad fiican loo heli lahaa.
Ugu dambeyn, musharax Cabdisataar Geelle ayaa soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee doorashada, isaga oo faahfaahiyey isbedelada la filan karo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Anigu waxaan ka soo shaqeeyey Galmudug oo u kala fadhida afar maamul goboleed oo afar calan kala sidata oo baabuurta taargada ah la kala beddesho marka jidka dheer la marayo. Waxaan kaloo qayb ka ahaa yegeelidii Galmudug dhammaystiran oo hal maamul goboleed ah oo midaysan. Waxaan ka soo shaqeeyey dib u heshiinta Galmudug, dowlad dhiskeeda iyo horumarinteeda. Waxaan xoogaal u ahay Galmudug meesha ay ka timid, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay gaari karto. Haddii Alle ka badbaadiyo Galmudug doorashada dirqiska ah oo dadka reer Galmudug loo oggolaado inay qabsadaan doorashadooda, waxaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku biirin karo nabadda iyo wada noolaanshaha reer Galmudug, la imaan karo siyaasad iyo ficil dhab u heshiisiineed oo wax ka tara colaadaha soo noqnoqda ee dhibaatada ku haya dadka reer Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku tari karo hayaanka dowlad dhiska Galmudug, horumarinteeda, keeni karo maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah iyo deeqo ka jawaaba baahiyaha gaarka ah ee Galmudug. Ugu dambeyn, waxaan is leeyahay waxaa noqon kartaa mas'uul u dhexeeya reer Galmudug. Waxaa noqon kartaa mas'uul la arki karo had iyo jeeraale, mas'uul lala talin karo, mas'uul talada lagula dhigi karo, mas'uul loo caqli celin karo, mas'uul insha Allah dadka reer Galmudug u shaqeeya ee aan ka shaqaysan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa beryihii la soo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan oo xasaasi ah la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo labadii maalin ee la soo dhaafay ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyadoo sidoo kale shalay ay kulan la qaateen culimada iyo siyaasiyiin kale oo cusub oo markaa dhinaca mucaaradka ku biiray. Maantana waxa ay kulamo kale oo xasaasi ay la leeyihiin haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, iyadoo markaa ajandaha ugu weyn ee dhinacyada bulshada siyaasiyiinta mucaaradka ay kala hadleen ayaa ah marxaladda kala guurka oo mareysa isgoos adag oo markaa aan la isku waafaqsanayn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa, iyadoo sidoo kale la isku haysto muranka muddo kordhinta oo markaa uu sababay wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale kulamo kale oo xasaasi ah ayaa ka soconaya ee guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ah, iyadoo markaa isku diyaarinaysa 15-ka May oo markaa mucaaradku ay sheegeen in muddaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay, isla markaana tallaabooyin ay qaadi doonaan.
Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa gelgelaya sharar aan caadi ahayn oo dhinacyada markaa siyaasadda isku haya ay ku lafagurayaan marka la gaaro 15-ka May cid kasta tallaabada ay qaadi doonto. Markan haddii aanu eegno xiisadda Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, ayaa Iiraan waxa ay weerar ku qaaday markab marayay marinka Hormus oo beryihii u dambeeyey markaa xiisad culus ay ka taagneed oo Mareykanka Iiraan ay isku haysteen. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa rasaas ku furay markab konteynar ah oo marayay marinbiyoodka Hormus, sida laga soo xigtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee UK. Xaruntan oo ay hogaaminayaan ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in dhacdadu ay ka dhacday meel 15 mayl waqooyi bari ka xigta gacanka Cumaan. Warbixintu waxay sheegtay in dooni ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay u soo dhowaatay markabka iyadoo aan markaa la siin wax digniin ah. Intaa kadib doontii ayaa rasaas looga furay markabka, taasoo waxyeelo weyn u geysatay xarunta laga kontaroolo markabka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in markabka uu iska indho tiray digniinaha uga imaanaya militariga Iiraan. Khasaaraha weli lama soo warin iyo cidda markaa leh markabkan. Guntii iyo gunaanadka gabagabada barnaamijka Hargalka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Muddada barnaamijkaad daawanayseen waxaan kusoo qaadanay warar kala duwan oo ku aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kobaca dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinaca ciidanka, xiisada ka taagan gobolka Gedo ilaa iyo Koonfur Galbeed, iyo wararka xiisadda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa isa soo taraya. Anigoo waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, tan iyo kulantidana dambe, nabadgelyo.